Congresswoman Ilhaan Cumar ayaa hadda lagu weeraray gudaha magaalada Minneapolis xilli ay khudbad u jeedinaysay amase ay ka jeedinaysay kulan dadweyne oo ay isugu yimaadeen dadka magaalada Minneapolis. Congresswoman Ilhaan Cumar oo intii ay khudbadda ku jirtay dhaliilo xoogan u jeedinaysay xukuumadda Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa isla goobtii ay ka hadlaysay ka soo kacay nin gacanta ku sita dareere uu doonayey inuu indhaha kaga buufiyo Congresswoman Ilhaan Cumar oo xilligaasi khudbadda ku jirtay. Balse halkaasi waxaa isla markiiba ku soo yaacay ciidamada ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasina gacmaha isaga duubay ninkii doonayey inuu indhaha kaga buufiyo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxaa dib ugu soo laabtay ciidamada ammaanka oo ka codsaday inay goobta ka baxdo, balse waa ay diidday, waxaana ay ka codsatay ilaa 10 daqiiqo in fursad loo siiyo inay sii hadasho. Dhacdadan ayaa dhacday isla caawa oo ay bishu tahay 27-ka Janawari. Cabdirashiid Cali Barre, United Somali TV, Minneapolis.